Yaraan u malaynaya inuu reer Galmudug ahaayo, mar si publica TV-ga uga hadlay uu yidhi: "Waa lay qaawiyey, dharkaa layga dhigay, sawiraa layga qaaday." Waxaa la yidhi madaxweynaha maalin dambe haddaad wax ka sheegto ood soo hadal qaado madaxweyne Farmaajo, waan soo daynanaa kilibyada aad qaawan tahay. In wax la dilo iyo hadday noqoto in wax lacag lagu bixiyo iyo hadday noqoto qaab kasta oo dictatorshipku uu u maro inuu maamulka kusii haysto, nimankaasi waa u marayeen. Marka runtii askarigaas wuxuu sheegayey 85% ama 90 waa run. Hadduu ku guuleysan lahaa Farmaajo inuu xukunka in yar sii joogo, arrimahaasi way dhici lahayn, inuu madax badan laayo oo koonfurta Soomaaliya, in qaar la xidho oo godad lagu rido aanay in badan ka soo bixin, waxaaso dhan way soo socdeen. Wuxuu ninkaas sheegay dhab ahayd. Dhaqankii nabad iyo nolol ee saxda ahaa buu ka warramayay, qaabkay u shaqayn jireen bay ahayd.
Waxaad leedahay dhaqankii xukuumaddii hore madaxweyne ee Farmaajo ee Soomaaliya. Askarigaasi qodob buu ka hadlay ku saabsan siyaasiyiinta, weliba madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta micnaha leh ee la rabo in askar loo tababaray qaab rikaarta ah, weliba mas-uuliyiintaas lagula dhaqmayo fal ka baxsan bini'aadantinimada oo anshaxa ka baxsan oo fadeexada oo kufsi loo geysanayo, weliba isku jinsiya. Arrimahaas waxaad leedahay dhaqankii nabadii nolol bay ahayd miya?
Niyo horta wax badan oo waraysiga ku jiray oo kaloo ka fiican baa oday weydiin lahayd baa ku jira. Runtii waa halkii ugu qaribnayd baad kaa baartay. Inay xitaa imika dowlad tahay aanay aqoonsanayn. Kelmadda ugu soo dhawey odhan jireen maamulka Somaliland, inay kelmad maamul oo kale isticmaalaan. Weligood dowlad may odhanin. Wax lagu wada hadli karaa markaa dee markaanu ninkii kuma aqoonsanayn inuu ku claim garaynayo gobol, uu kuleeyahay gobol iga midaad tahay. Runtii waxa weeyaan waad arkaysaa halkaa inaan dee tiro go-aan oo aan waxaan isleeyahay waraaq loogu qaybiyo la yidhi intaasaynu dilaynaa ma jirto. Laakiin waxay macnaha waxay tusaale u tahay un inay nimankaasi, waana run, inay nimankaa ka gonayd inay xukunka inay sii haystaan, inay dad badan laayaan, xitaa inay u mari karaan oy wixii ka hor yimaada dhegta dhiigga u daraan. Ujeeddada nuxurka meesha ku jira waa intaasun. Waad arkaysa Firdhiye iyo maamulkaas Laascaanood imika joogo oo qoladaas maamulka samaysto ka cabanaysa beesha caalamka, weliba Ingiriiska. Runtii fariimaha iyaga laftooda lagu wargeliyey ba ahaa in maaragtay aanay dee xilligan wax meelahan yidhahda maamul baanu ka samaynayna inaanay dee suuragal lahayn, lana aqbali karin. Iyaga laftooda waa loo sheegay. Waddooyinka madaxtooyada soo gala ayaa dadka lagu khaarijin jiray markaan Xamarka imi anigu oo lagu hortoogan jiray oo qaraxyadu ka dhici jireen. Hodheelka SYL ee madaxtooyada looga laabo hortiisa laba saddex jeer baa dagaal ka dhacay oo lasoo weeraray intii uu joogay Farmaajo. Afaafka madaxtooyada la isku hayn jiray, dagaaladu ka socon jireen.
Waad ogtoo Hargeysana kama suuro gelayso hadda, Xamar baynu ku biirayna, Xamarna kama suuro, Hargeysa go'aysa. Marka waxaa laga wada hadlayaa miyaanay gacmadaalisun ahayn? Mar waloo la wada hadlaba aan ku jiiday jiid waa gacmadaalis miyaan ahayn?
Horta dee waa runtaa, waa dee 33 sano, runtii waa muddo dheer. Waxa weeye nimankaas fartooda aad u akhriyi jiray yaqaanay. Waxaa ku jiray ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ku jiray ninka imika nabad sugidda haysta ee Mahad Salaad la yidhaha, Xasan Sheekh laftiisa ku dar. Dad ragga ay nabad iyo nolol markaa nimankii dalka haystay nabad iyo nolol magacaa la baxay, ragga ay ugu nabcaayeen bay nimankaasi ka mid ahayn. Waxay ku naceen wax kala ma ahayn, macnaha falalkaa iyo dibindaabyada qarsoonay nimankaasi wataan bay yaqaaneen oo toosh bay mar walba ayay la daba socdeen.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaanu halkan waraysi gaara kaga qaadaynaa Mustafa Qodax oo xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland iyo xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland, sidoo kale Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliyana senator ka ahaa xukuumaddii hore, sidoo kale khabiir Geeska Afrika arrimaha ka jira iyo arrimaha ku gadaamanba ka falanqooda oo si weyn uga hadla oo u garfeeya ah. Mustafe, soo dhawow. Waxaad la socotaa Somaliland iyo Soomaaliya in shir Jabuuti uga furmay, xalayna warmurtiyeed laga soo saaray. Maxaa kaaga baxay warmurtiyeedkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi oo madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ay soo saareen?
Waa dhowahay Cabdiraxmaan Jumbo, adiga iyo bahdiina saxaafadda imika intayna la joogtaa aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waa run oo inagii arkaynay in halkaa kulan ka dhacay dhex maray madaxweyneyaasha Somaliland iyo Soomaaliya oo uu dhexdhexaadinayay, uu ka dhex muuqday madaxweynaha dalka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti ee martigelisay dhexdhexaadinta iyo runtii iyo hadalka kulankaaba. Mid horta waynu bogaadinaynaayo madaxweynaha Jabuuti. Waxaan ku bogaadinaynaa inuu runtii gartay xil uu leeyahay oo marar badan oo dee meelo badan oo kale lagu wada hadlayay Waxaa ka habboonayd Jabuuti, aad bay uga habboontay marka arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya laga hadlayo. Marka dowladda Jabuuti waxa weeye waa dowladee walaala labada dalba la ah, madaxweynuhu yahay nin Soomaaliya, af Soomaaliga si fiican uga hadlaya, contextka iyo xaaladda Soomaaliya ku jirta garanaya, duruufaha ka jira iyo mandaqada waxyaabaha ka socda oo dhan iyo halka Soomaalidu roolkay maanta ay kaalintay kaga jirtay ka ciyaareyso garanaya, oo dadkiisii isaga madaxweynaha laftiisa Jabuuti uu dee la duruuf yahay dadka Soomaalida, waay maadaama nin Soomaaliya yahay oo dadkiisii iyo hayb ahaan ciddu kasoo jeeday ba ay Soomaalida la duruuftay la nooshay, ood og tahay labada dowladoodba dee inay ka mid yihiin. Runtii waa arrin fiican arrintaasi, waana hawl uu dee xilkeedii uu gutoon leeyahay, kuna boorinayo inuu halkaa kasii wado. Waxaa kaloo inu bogaadinaynaa lamida madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya oo jawi runtii degan arrintoodaasi ay u dhacday iyo labada wafdi ay kala hogaaminayeen. Markaan leeyahay jawi degan, waxa weeye marar badan baynu dee aragnay iyadoo inta ay kulamo dhaceen isjiidjiid badani meesha ka dhacay, oo ay xitaa muddadii loo qorsheeyey hadalladu inay socdaan wada hadalku ay dib u yaro dhacday, oo dib marar badan dib loo kala gurtay oo loo faqay, oo wuxuu kanay kaga duwanaa kaas isagoo muddo yaroo gaaban socday baad arkaysay haddana in si bilaabuuqa isla markaana qodobo labada dal baa anfacaya oo dadka Soomaalida u dani ay ka soo baxeen, muddo yaroo gaabanna ay kusoo baxeen. Waa bogaadinayaa runtii kulanka iyo siduu u dhacayna aad iyo aad baan isagana u bogaadinayaa. Dee componentska iyo communiquega matalan wixii ka soo baxay qodobadeeda, iyadu waa qodob iyada si gaaraynu de haddaad weydiiso u faalayn doonaa, laakiin guud ahaan kulankaas kulan si fiican u dhacay.
Communiquegaas muxuu kaga duway, Mustafow? Mar kasta wada hadalku dhaco communique baa lasoo saaraa, wax fara badanna kama hirgalaan. Miyaan la odhan karin sidii kuwii hore weeye oo wax badan oo ka midho dhalaya ma jiro, waa un wax ummadda lagu jeedinayo?
Dee horta qeybka siday xaaladdu noqon doonto taa Ilaahay baa og, inagu laakiin dee inaha inoo muuqda ayaynu faalaynayna. Wuxuu kaga duwan yahay kulamo badan oo dhacay kani wuxuu kaga duwan yahay, kow, jawiga uu ku dhacay horta waynu arkayno, jawi degan oo wanaagsan buu ahaa runtii, oo deganaasho labada waftiba ka muuqdaan. Waa qodob oo difaacii adkaayeed wafdiga xagga Soomaaliya ka yimaada iyo ka Somaliland xaggeeda ka socda, iyagoo marka horeba aan maaragtay aada isu fahamsanin oo geestale inay labaduba shirarka tagaan baa muuqan jirtay. Uu ka duwanaa runtii oo taag taag badan maynaan arag, jawi degan buu ku dhacay. Qodobka labaad uu kaga duwanaa waxa weeye, aan weliba ku bogaadinayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh, waxa weeye wufuudda had iyo jeer Soomaaliya ka timaada, ama madaxweyne ha hogaaminayo ama ra-iisul wasaare ama cid kaleba ha hogaaminayse, fariin ay sidaan ayuunbay meesha la iman jireen, ay gudbin jireen. Waxaanay ahaan jirtay had iyo jeer halkay marka horeba taagan yihin markaad eegto may wada hadallaba jawi ay ku furmaan, iska gacmadaaris bay hayde, jawi wada hadallo ku furmi karaanba may runtii kamay muuqan jirin bilowga hadallada iyo waxay fariintay sitaan, taasoo ahaan jirtay dee inay marka horeba aanay Somaliland inay mar xitaa dal ahaan jirtay aanay aqoonsanayn, inay xitaa imika dowlad tahay aanay aqoonsanayn. Kelmadda ugu soo dhawey odhan jireen maamulka Somaliland, inay kelmad maamul oo kale isticmaalaan, weligood dowlad may odhanin. Wax lagu wada hadli karaa markaa de markaanu ninkii kuma aqoonsanayn inuu ku claim garaynayo gobol, uu kuleeyahay gobol iga midaad tahay. Runtii waxa weeyaan waad arkaysaa halkaa inaan arrinta ka duwanee taas imika ay la yimaadeen wafdiga Xasan Sheekh waxay ahayd inay aad moodo in ay jihadii saxda ahayd imaka u dhaqaaqeenoo ama hala kala tago ama wuxuuna lagu heshiiyey ay fahmeen inaan wada hadal midho dhalihi dhici karin ilaa ay Soomaaliya ogolaato oy yaqiinsato inay Somaliland iyadoo dowladda 60kii oo ay ku biirtay oo xuduudaha isticmaalku Africa u sameeyey ee shaqeeya ay ka mid ahaayeen, ay ka mid ahayd xuduuddii Italian Protectorate iyo British Protectorate wixii la odhan jiray, xadkii dhex marayay samaysteen, inuu xuduudaha Ethiopia u shaqeeya, Eritrea u shaqeeya, Jabuuti u shaqeeya iyo dalal badan oo dee kale Africa ah inay la mid ahayd. Intaan garashiyahaasi jirin wada hadalku inuu furmaa way iska adkeyd. Markaa tii baad moodaa iminka Soomaaliya inay kusoo dhawaatay, fahantay, waayo communiquega waad arkayso dee anigu xitaa barta dee Villa Soomaaliya ay wax ku qoraan baan eegay. Markaa runtii dee macquul bay nimankaas wafdigaasi uu Xasan Sheekh hogaaminayay ay ahaayeen. Waxaanan odhan karaa Inay imika Soomaaliya arrintaa masiirigaa laga wada hadlo oo gunta loogu dhaadhaco arrimaha masiiriga, hore looguma dhaadhici jirine, way soo dhaweyneysaa arrinta tallaabada imika Soomaaliya ay qaaday, oo waxaa muuqata Soomaaliya inay aaminsan tahay in laba dal, laba dowladood in loo wada hadlo.
Haddaan kaa dhex galo, wasiirka warfaafinta Soomaaliya xalay mee habeen hore waxa uu sheegay in kulanku yahay dib u heshiisiin laga wada hadlay Daawud Aweys, waana mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalkiisa miyaana micno kale u sameynayn kulankii iyo?
May, runtii waxba official maaha. Haddii aanu shirka joogin, wafdigii shirka dee kasoo qayb galay kuma jirin, isla markaana dee maynaan arag communiquega ka hor bay ahayd markuu hadlayba. Haddii dee communiquega uu isagu afhayeen ahaan ugu hadli lahaa oo odhan lahaa wixii ka soo baxay shirkaasaa lai egmaday inaan ka hadlo, hadalkiisu runtii macno badan buu lahaan lahaa. Laakiin mar weeyaano horta uu ka horreeyeyba intii la wada hadlay. Midda labaadna, dee madaxweynihii Soomaaliya ayaa meesha marayay. Markaa inagu dee qaranka ninkii ugu sarreeyey Soomaaliya halkaas dowladda federaalka ayaa runtii meesha marayey. Waxaa communiquega ee soo baxayna dhinaca Soomaaliya markaad ka eegto, dee waa wax qofka u sarreeya ee mateli kara waxa weeye waa madaxweyne. Markaa wasiir kamida wasiiradiisu wuxuu yidhi dee ma waxaan runtii inama anfacayso.
Marka la eego meeqaamka Somaliland, 2020-kii ayaa ugu dambeysay Somaliland iyo Soomaaliya soo fadhiista. Waxaa ka qayb gelay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, saddexda mas-uul ee ugu sarreeya dowladda federaalka, Somaliland sidoo kale. Meeqaam ahaan shirkan miyaan la odhan karin meeqaamka Somaliland marka loo eego uu ka hooseeya? Dhinaca kale marka laga eego wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland, Somaliland degel gooniya ayay tahay oo ay 91-kii ku dhawaaqday. Marka la eego in wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland saxiixayo heshiiskii communiquegii soo baxay, Soomaaliyana u aqoonsatay Somaliland ee dal ka mid ah to wasiirkeeda arrimaha gudaha saxiixayo, miyaan meeqaamkii Somaliland aanu hoos u dhic halkaa ku jirin, aan la odhan karin wuu ku jira?
Waa runtii waa laba su-aalood oo isbarkan. Mid waxa weeye shirkaa hore ee aad sheegtay 2020-gii iyo dadka kasoo qayb galay. Midna waxa weeye tan dadka shirka kasoo qayb galay iyo wasiirada wax saxeexayay, xaggaasaad wax ka eegtay. Marka haddaynu ku horeyno matalan tan shirkaa 2020-gii, runtii isma lihi ciddii doontee kale ha kasoo qayb gasho, laakiin maadaamay madaxweynihii Soomaaliya iyo Somaliland marayaan, ninka martigeliyey ee dhexdhexaadiyena uu madaxweyne kale oo isna dal kale oo la ictiraafsan yahay, runtii waa shir meeqaamkiisu aada u sarreeyo iyo kulan buu ahaa si same protocol oo macnaha maamuus siman baana labada dowladood loo sameeyey. Sax bay ahayd markaad ka eegto dhinaca madaxweyneyaasha, dhinaca saxeexayaasha, labadii wasiir ee arrimaha gudaha ahaa oo mid waliba counterpartkiisii maaragtay uu la dhiilgaraynayey. De waxaasoo dhan markaad eegto, runtii lama odhan karo ciddii doontaa ha timaadee shirkaasi shir dee meeqaamkiisa hooseeya kulankaasi ayuu ahaa. Kulan meeqaamkiisu sarreeyo oo weliba jawi wanaagsan ku dhacday buu ahaa. Ta dambe ah matalan, maxaa miyaanay madax banaanidii Somaliland sheeganaysay wax u dhimayn markaad tidhi haddaanay wasiirkii arrimaha dabadda ee Somaliland haddaanu saxeexin? Arrinta halka laga eegaya waxa weeye, maadaama communiquega ay Somaliland iyo Soomaaliya isla qaateen uu yahay inay waxaa meesha ku kulmay laba dowladood yihiin, la isticmaalay kelmadda ah labada dowladood, Somaliland iyo Soomaaliya, la isticmaalay labada madaxweyne, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland, labada wasiiree labada xukuumadood ka tirsanay. Runtii dee labada wasiire arrimaha guduhu waa laba wasiiroo powerful ah. Dhinac markaad ka eegto, dee wasiirada arrimaha dibadda had iyo jeer marka ay laba dal wada hadlayaan way inta badan ama way facilitate gareeyaan oo kulanka madaxweyneyaashay sii diyaariyaan dee, ama shirkaabay si toosa uga qayb qaataan. Mararka qaarna iyagaaba labada qaran matala, way dhacdaa. Tan lafteedu dhib ma laha oo maadaama labadii madaxweyne iyo labadii dalba meesha lagu xusay, labada wasiir arrimo gudeed way saxiixi karaan. Dee midna waa inaynu maanka ku haynaayo, xaqiiqda lagama fogaado. Somaliland iyo Soomaaliya qaabka wadahadalkan ugu bilaabmay baan runtii soo dhaweynaya, qaab wanaagsana. Lakin de waxaad ogaataa weli kamay tegin Soomaaliya inay Somaliland sheegato oo ay tiraahdo waa qayb weli Soomaaliya ka mid ah, weli kamay tegin. Marka waxyaaba dee marka u dambeysa haddii Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyaan inay kala tagaan oy kala gurtaan wixii ku kala maqan, oy sidaa laba dowladood oo walaalo jaara noqdaan ku noqdaan, Waxyaabaha marka u dambeysa dee laga wada hadli doono imika lama soo qadimi karo siyaasad ahaan. Marka inay wasiirada arrimaha guduhu imika wax saxeexaan ama labada warfaafin wasiir warfaafin saxeexaan ama labada adigu laba wasiiroo kasta dheh oo xukuumadaha ka tirsanay, macno badan runtii ma samaynayso, waxbana ma yeeliso. Somaliland iyo madax banaanideeda iyo doodaheeda ay caalamka la hortaagantahay waxba ma yeeleyso. Marka waxba runtii wax weyne kuma jabna halkaa.
Marka taa, Mustafa, laga yimaado, 33 sanay Somaliland gelaysaa maanta, welina aqoonsi caalamiya ma helin. Soomaaliyana Somaliland way sheeganaysaa. Labadii dowladoodna labadaba xeel baad ka qabatay, Somaliland waad ka qabatay, Soomaaliyana waad ka qabatay. Inanka Somaliland maanta jooga ee 33 jirkii wuxuu ku dhashay iyadoo la leeyahay waynu go'nay, welina aqoonsi ayay sugaynaa. Ka koonfurtuna wuxuu ku dhashay iyadoo la leeyahay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Qodobadan masiiriga ah ee labada dhinacba labada go'aan adag kala taagan yihiin ee mid kasta is og yahay, waad ogtoo Hargeysana kama suuro gelayso hadda Xamar baynu ku biirayna, Xamarna kama suuro, Hargeysa go'aysa. Marka waxaa laga wada hadlayaa miyaanay gacmadaalisun ahayn? Mar waloo la wada hadlaba aan ku jiid iyo jiid waa gacmadaalis miyaan ahayn?
Horta dee waa runtaa, waa dee 33 sano runtii waa muddo dheer, laakiin Taiwan oo kaleba dee waxaan filayaa inay intaa in ka badan ay ictiraaf caalami adduunka ma haysato, intaa in ka badanna way jirtay. Laakiin haddaynu teena gaarkaa ka hadalno, isafgaran waa siyaasadeed oo qura arrimahaasi umay xanibneyn inay labadan dal wuxuun dee maaragtay isku afkartaan. Isafgaran waa siyaasadeed oo qura umay xanibneyne, xataa duruufaha ka jiray dhulka ay ka jiraan dowladahani ayaa qayb ka ahaa. Oo marka saa ku leeyahay waxa weeye, Somaliland baa labada deganaanshaheedu fara badnaa, laakiin Soomaaliya may deganeyn. 30 sano muddo ka badan ayay Soomaaliya iska qasnayd, oo dee imikadaas aad arkayso weli xaaladeedu Soomaaliya amni ahaan ma deganaa. Arrimaha gudahana had iyo jeer xaaladaada arrimaha guduhu waxay toos saameyn ugu leedahay xaaladaada arrimaha dibadda. Marka markay xaaladaada arrimaha guduhu qasantay, runtii way iska adkaanaysaa inaad cid kale la dhiilgarayso. Soomaaliya waxyaabaha ugu adkaayee ku keenayay inay maaragtay inay Somaliland inaanay wada hadal arrimo masiiriya lagaga wada hadli karo toosaba aanay la furi karin, arrimaha gudaha Soomaaliya ka taagan mar walba iyo amaan darrada iyo dagaaladii sokeeye faraha badnaa ay soo galeen ayaa qeyb weyn ka ahaa runtii. Oo dee kelmadda inuu madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaada isagoo dalkiiba dee Soomaaliya ee koonfurta aan gacanta ku haynin, dee inuu dadka ku qanciyo uun mooyaan, Somaliland inuu claim gareeyo, sheegto, yidhahdo waa qayb Soomaaliya ka mida mooyaane, wax kaloo runtii uu samayn karayay may jirin. Marka de xaaladda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ka taagan baa mar walba ayaa qayb laxaadle ka ciyaaraysa oo muhiima inaanay Somaliland iyo Soomaaliya inaanay hoos ugu degi karin wada hadallada, aanay arrimaha masiiriga ka wada hadli karin. Laakiin imika rajo fiican baa muuqato, oo runtii waxaan isleeyahay wadahadalka imika labada dowladood dhex maray waxa weeye waxay u baahan yihiin iyadoon guula kala sheeganin, oo runtii imika heblaayaa guulaysatay iyo heblaayaa guulaysatay haddii la yidhahdo, waxa weeye waa hadallo wax kicin kara oo carin kara, oo dee labadii wafti qaarkood ku keeni kara dee inay dib maaragtay haddii feedback badan oo inaad lagaa soo guulaystay dadkaa kaaga soo noqdo, waxaa laga yaabaa inaad yara dib yara cadhootod wax kharibto. Inagu halkaa boogaha damqi mayno, oo dadka Soomaalidu waxay u baahan yihiin inay maaragtay arrimaha dhexdooda inay hoos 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 u dhamaystaan. Anigu saasaan aaminsanahay runtii labada dal laga wada shaqeeyo, kaasina inuu wanaagsanaado laga shaqeeyo, Soomaaliya lafteedu inay wanaagsanaato oo dowlad effective ah oo wanaagsan oo dadka wax u qaban kartaa ka dhalato in laga wada shaqeeyo, tanna inay dowlad wanaagsan oo dadkeeda wax u qabato oo effective ah oo iyana shaqaynaysa inay ka dhalato, sidaa Jabuuti oo kale ah. Waxaan aaminsanaya dadka Soomaalida dan u tahay. Marka wanaaggaasina ka wada shaqeynayna.
Mar kasta wadahadalladu waxay yimaadaan amba iyadoo dowladda Soomaaliya joogtaa waqtigu kasii dhammaanayo, amba Somaliland dowladda joogta waqti kasii dhammaanayo. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waa curdin oo waa cusub tahay. Dowladda xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Biixina waqti gabaabsi buu ku jiraa. Taasi gaabkaas mar walba taagan in dowladdii hore waxaa bilowda, haddana dowladda cusub u baahantay diyaargarow kale. Wadahadalladan miyaanay ka dhigayn kuwa iska sii socda 30-ka sane soo socda, Mustafa, marka la eego?
Ma wallahi horta dee wixii saxa waa laga garaabaaye. Dhinac marka laga eego su-aashaadu waa sax, oo markaad eegto dhaqanka Afrikaanka, had iyo jeer qof waliba, maamul waliba maamulkii wixii ka horreeyey sameeyey wuu masaxaa. Laakiin Waxaa la dhaha continuationka haddii la ilaaliyo, inay maaragtay waxaasi sii socdaan oo halku qofkii hore halku meeshu wax dhigay inuu qofka kale kasii bilaabo, waa la guuleysan karaa. Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeye madaxda Soomaaliya matalaysa iyo madaxda Somaliland matalaysa labadaba waxaa loo baahan yahay inay daacad ka noqdaan inay dalalkan iyo ummaddan ay u talinayaan inay hagaagaan oo wanaag la doonayaan ayaa la doonaya inay daacad ka noqdaan. Waana runtii waa lasii wadi karaa xilligu doono madaxweynuhu hadduu doono bilo haw hadhaan, sanada haw hadhaan, waxaa wanaagsan ee uu qabto halku dhigay baa laga qaadaya idamka alle, saasaanay ku fiican tahay. Waxaa kaloon yar kuu yara bayaaminaya waxyaabaha kale ee arrinka kulanka iminka Jabuuti ka dhacay ee labada dal uu positiveka ku yahay, uu ku wanaagsan yahay. Sida qodobada ku jirta waa adiga arkay, qodob ka mid a ayaa wuxuu sheegayaa in heshiisyadii hore ee la galay in la fuliyo, oo macnaheedu yahay waa qaar la xusayba oo heshiiskii Ankara iyo ee hawada Soomaaliya markii laga wada hadlayay Somaliland iyo Soomaaliya waxbaa lagu dhexdhexaadiyey, waxbay markaa ku heshiiyeen madaxdii labada dal xukumaysay. Runtii cidda ka baxday arrintaasi waxay ahayd farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba arrintaas iyo maamul ahaanba ciddii arrintaa ka baxday waxay ahayd dowladdii Farmaajo, aniga lafteedu aan halkaa markaa joogay ayay ahayd. Marka de waa arrimo dadka isu soo dhaweyn karaa oo maaragtay in wax lagu halkaa laga sii wado arrimaha runtii keeni kara oo labada dal wadahadalkoodu uu mar walba oo wadahadalku dee ka dhaadhaco wax laysku afkartana waa mar walba oo uu xagga wanaagsan maaragtay iyo in la heshiiyo oo wax lagu heshiiyo uu usii dhawaanayo runtii.
Waxaa leeyahay communiquegan iyo waxyaabahan ay labada madaxweyne ka wada hadleen wax fara badan oo qarsoon oo ay ka wada hadleen oo ay ku qarinayaan ayaa jirta, sida deyn cafinta Soomaaliya dunidu ay deynta ka cafitay oo weliba dee Somaliland waagaa ku jirtay, arrinta hubka ee xayiraadda laga qaaday Soomaaliya, maxaabiista Somaliland ee Laascaanood ku xidhan in madaxweynaha Soomaaliya uu ka shaqeeyo. Arrimahaasi, Mustafa, dadku aad bay u falaqaynaya arrimahaas inayn arrimaha xaqiiqooyinka jira ee laga wada hadlay, laakiin arrintan lagu qarinayo.
Dee waa laga wada hadli karaa, waxba dhibba banay marka aanay bislayn unbaa dadka loo soo bandhigi karine, laakiin waa la bilaabi karaa dee oo Somaliland iyo Soomaaliya maadaama aanay xagga caalamka weli aanay kala tegin oo arrintoodii la wada wado, dee waa laga wada hadli karaa. Waxyaaba badan oo weli iskaga kan xidhan baa jira, markaa ceeb ma leh, waa laga wada hadli karaa. Soomaaliya haddii laba dowladood oo si fiican u wada shaqeeya aynu isla garanayno noqono, arrimahooda gudaha ee ammaanka wixii aynu kala qaban karno waynu kala qabanayna. Innaga lafteena wixii naga qaldama inay inaga caawiyaan, wax nagala qabtaan, ceebi kuma jirto. Oo qodobada mid ka mid ah wuxuu lahaa inaad arkaysa mooyaane in dee ammaanka labada dal laga wada shaqeeyo waa iska caadi, adduunka o dhan iskaashi caalamiya ka jiro oo xagga ammaanka ah, oo maaragtay weliba dadka sidan oo kale innaga oo kale ah ee isku mid ahaan jiray, ee dowlad wada ahaan jiray, ee dal wada ahaan jiray, hadday xitaa kala tegayaan 100 sannadood baa laga yaabaa inay arrimahoodu qaataan in la kala guro. Haddii xitaa laba dal la kala noqdo, kolba wax maaragtay isugu iskaga harsanaa in la kala guro. Markaa ceeb maaha runtii, in la wado un bay u baahan tahay.
Bariga Somaliland iyo Laascaanood marka la eego, Firdhiya wuxuu ka hadlay in aqoonsigii Khaatumo la siiyey lagaga bedelay maxaabiis. Arrintaana waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya ay isla ogaayeen arrintaas oo maxaabiista lagaga bedesho arrimahan. Maxaabiistii markii ay soo bixi waayeenna laga hakiyey aqoonsigii Khaatumo iyo dowladdii wada shaqayntii ay markii hore u sheegaysay. Bal arrintaa iyada ma ku muuqataa?
Mayo, isma lihi runtii. Wixii markii hore sidii loo arkay, wixii dee la yidhi SSC ayaa maamul loo sameeyey, runtii aragtidaasi sidii markii hore ay u muuqatay, ama xagga caalamkan inala shaqeeya ha noqoto ama dee sida Soomaaliyaba, cidda Soomaaliya iyo waxaa ha noqotee, aragtidaasi way jiha kaley markii in yar ka bacdi u dhaqaaqday. Oo Soomaaliya lafteedu waxay ku qanceen laguna qanciyey dee in haddii Somaliland ay doonayaan in wada hadalla midho dhala ay la galaan, dee inaanay arrimaheeda gudaha inaanay ku mashquulin. Laascaanoodna dadka degan ee degaanka ah ee reer Somaliland, dee anigu saan aaminsanahay, iyo dee xuduudihii ay Somaliland lahaydba ay qabaan, haddii xitaa iyagu diidan yihiin Somaliland inay qayb ka noqdaan, ilan dadku fikir bay leeyihiin, haddii xitaa iyagu diidan yihiin, dee marka xuduudihii Soomaaliya laga hadlayo iyo Somaliland la wada hadlayo, dadkaas waa dad reer Somaliland. Marka si aanay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhaawacmin, ay midho dhal u noqdaan oo hore loo sii wadi karo, Soomaaliya lafteedu waxay ku qanacday inaanay Somaliland arrimaheeda gudaha inaanay farafaraynin, oo dee meel dee Somaliland ka tirsan ciidankeedu ama ha joogo ama yu joogin, qasab maaha inu ciidanka Somaliland xuduudaha wada joogo, inaanay maaragtay. Waana runtii waxaad moodaa inay garowsadeen arrintaas. Waad arkaysa Firdhiye iyo maamulkaas Laascaanood imika joogo oo qoladaas maamulka samaysto ka cabanaysa beesha caalamka, weliba Ingiriiska. Runtii fariimaha iyaga laftooda lagu wargeliyey bay ahaa in maaragtay aanay dee xilligan wax meelahan yidhahda maamul baanu ka samaynayna inaanay dee suuragal lahayn, lana aqbali karin. Iyaga laftooda waa loo sheegay. Marka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, anigu waxaan isleeyahay haddaan la xumaynin jiha wanaagsan bay u dhaqaaqeen, saasaan isleeyahay.
Markaynu halka intaa kaga nimaadno arrintii wadahadalka, waxaa jira sarkaal ka tirsanaa ciidamadii Eritrea dowladdii hore ee Farmaajo u qaaday, dowladdaasna senator baad ayaad ka ahayd Soomaaliya aqalka sare. Xogo badan buu ka hadlay oo ku saabsan ciidankaas, tababaradii la siin jiray, waxyaabihii loogu warrami jiray, arrimo fara badan ayuu dibadda keenay. Dabcan kolley muuqaaladiisa waad aragtay, maxaa kaaga baxay? Kolley xoogaal saa-idana waad u ahayd arrimaha iyo ciidamada iyo arrimaha gudaha Soomaaliya, waagaasna xildhibaan baabad ka ahayd. Mustafa, soo dhow.
Markaynu soo koobno, ninka askariga ah ee sarkaalka ah ee dhalinyarada ahaa waan dhegeystay runtii, codadkiisa aad baan u dhegeysto. Waxay ahaayeen isaga iyo wariyaha wareysanayaba. Markaad eegto wariyaha laftiisu nin maaragtay runtii khibrad badan buu ahaa. Qaabka su-aalaha weydiiyey iyo ninkaasi siduu u hadlayay, isaga laftiisuna, askariga laftiisu nin maskax furan buu ahaa runtii oo dhalinyaro ah oo markii horena si fiican tababarada u qaatay, xog badanna runtii hayo, oo dee dadka qaar baa xataa xogtay hayaan soo gudbintoodu say usoo gudbinayaan runtii aanay dee qaab soo jiidanaysa ahayn, qaab runtii aad iyo aad farshaxan u ahoo balaaqad iyo codkarnimo dee uu qofku leeyaho shaksiyan oo quality dee qofku iska leeyahoon jaamacad iyo meel toona lagu dhigan baa jira. Marka qualitygaasuu horta lahaa yarku, nin aad u wuxuu ahaa khatara runtii. Markaa markaad soo koobo, 85% haddaanay 90 ba ahayn wuxuu ahaa wuxuu ninkaas sheegay dhab ahayd. Dhaqankii nabad iyo nolol ee saxda ahaa buu ka warramayay, qaabkay u shaqayn jireen bay ahayd. Qofka xataa aan dee markaas arrinta Soomaaliya xog badan ka hayn ee meel kala joogay, laakiin askariga ninkaas sarkaalka ah ee yar hadalkiisii iyo qaabkay u shaqaynayeen iminka dib u xusuusta, markuu isku daro waxa usoo baxaysa inay waxaanu sheegaya saxaano, qaabkii shaqadoodii bay ka muuqanaysaa. Waxaan uu sheegaya ururadii aan dawliga ahayn ee ay dadka ku dhex samaysanayeen oo ilaa Somaliland ay ku dhex samaysteen, oon aaminsanay ala-aankaa inay qaar weli Farmaajo iyo Fahad ay ka amar qaataan, ay sugaan, ay halkan uga shaqeeyaan. Siduu warka u dhigayay oo dhan markaad eegto, xogadee uu aad arkaysay dadkii hawlaha loo diray inuu badhna qarinayay markaad eegto, oo runtii iyada lafteedu dee qaab runtii mas-uuliyada ka muuqata ahayd, oonu wax badan oo dee wax qaribi kara ayuu dee ka gaabsaday oo imika xilligan loo baahnayn, laakiin ay tahay dowladaha imika ka jira Somaliland iyo Soomaaliyaba inay runtii ku feejignaadaanoo nimankaasi niman dibadaabiyo badan bay haayeen. Anigana waad og tahay intan xaggaa joogay xitaa inaan nimankaa aada uga qayliyey oonu isfahmi weynay siyaasad ahaan, waana ka midna runtii way ahayd inay dhaqankoodu uu ahaa dhaqanka kan wax dilaya, dadka cabiidinaya, doonaya inay Soomaaliya iyagu xukumaan 30-ka sano ama 40-ka sano ee soo socda, inay qaab noocaasa gacmihii ay ku maamuli lahaayeen u samaysanayeen, oo markaa hadday noqoto in wax la dilo iyo hadday noqoto in wax lacag lagu bixiyo iyo hadday noqoto qaab kasta oo dictatorshipku uu u maro inuu maamulka kusii haysto, nimankaasi waa u marayeen. Marka runtii askarigaasi wuxuu sheegayey 85% ama 90 waa run.
Arrimaha uu ka hadlay Mustafow, dadka runtii waxay ku noqonayaan qaar fara badan wax la yaab ah oo suuragal aan noqon karayn. Askarigaasi oo sheekooyin fara badan ayuu ka sheekeeyo, qaarkood la yaabkooda iyo lahaayeen. Waxaad leedahay dhaqankii xukuumaddii hore madaxweyne Farmaajo ee Soomaaliya. Askarigaasi qodob buu ka hadlay ku saabsan siyaasiyiinta, weliba madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta micnaha leh ee la rabo in askar loo tababaray qaab rikaarta ah, weliba mas-uuliyiintaas lagula dhaqmayo fal ka baxsan bini'aadantinimada oo anshaxa ka baxsan oo fadeexada oo kufsi loo geysanayo, weliba isku jinsiya. Arrimahaas waxaad leedahay dhaqankii nabadii nolol bay ahayd miya?
Niyow, horta wax badan oo wareysiga ku jiray oo kaloo ka fiican baa ood weydiin lahayd baa ku jira runtii, oo halkii ugu qaribnayd baad kaa baartay. Su-aal waxaad weydiistay runtii wuu ku jirtay hadalkiisa, laakiin waa wax dee wax runtii iska yara qariban oo dee innaga markaad xitaa dhaqan ahaan, islaam ahaan eegto, markay zine iyo liwaad iyo wax noocaasa markay noqoto, Innaga xitaa diinteenu de way adkayso in si dhib yar looga hadlo oo cid lagu sheego, runtii way iska adagtay. Xadulqadafku dee haddaad xitaa been sheegto ood cid ku tuurto iyadoon waxaas aanad ku caddayn karayn, adigaa maaragtay wixii. Marka runtii wax aayar la iska odhan kara maaha, laakiin mid baa jirta oo dadka dictatorshipka iyo dadka maamulada maamulka jecel ee qof dee inuu dilaa ay u dhib yartay, inuu dadka iska dilaa oo uu dhiig muslim aayar iska galaa qofkay aada ugu dhib yartay, dee wax ka sokeeya oo dhibaya ma jiraan. Marka waa iska suuragal, laakiin ma runtii anigu imika dee ma odhan karo dhaqankaasay yaqaanin. Laakiin xataa waxaan garanayaa xilligii aan Soomaaliya joogaan xilkaas senatorka haye, waxaan garanayaa niman mas-uuliyiin ah oo yaraan u malaynaya inuu reer Galmudug ahaayo, mar meel xil ka hayay oo kale, inuu xitaa si publica TV-ga uga hadlay, yidhi waa lay qaawiyey, dharkaa layga dhigay, sawiraa layga qaaday. Waxaa la yidhi madaxweynaha maalin dambe haddaad wax ka sheegto ood soo hadal qaado madaxweyne Farmaajo, waan soo daynanaa kilibyada aad qaawan tahay. Xitaa nin berigaa jiray, mas-uuliyiin badan oo kalena wuxuu leeyahy waa lagu sameeyey. Laakiin sidaasay tahay haddana runtii waxaan anigu arrin aan aad u caddayn karo maaha, laakiin waxaan 100% anigu caddaynaya inay nimankaasi dhaqan aada u kakan oo bilaa naxariisa inay lahaayeen. Waxaana kuwa caddaynaysa dadka reer koonfureedka ah ee siyaasiyiinta reer koonfureedka ee jinaraga marka le macnaha waxa weye jinaraga ahaa, waxa weeye nimankaas fartooda aad u akhriyi jiray yaqaanay. Waxaa ku jiray ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ku jiray ninka imika nabad sugidda haysta ee Mahad Salaad la yidhaha, Xasan Sheekh laftiisa ku dar. Dad ragga ay Nabad iyo Nolol markaa nimankii dalka haystay Nabad iyo Nolol magacaa la baxay, ragga ay ugu nabcaayeen bay nimankaasi ka mid ahayn. Waxay ku naceen wax kala ma ahayn, macnaha falalkaa iyo dibindaabyada qarsoonay nimankaasi wataan bay yaqaaneen oo toosh bay mar walba ayay la daba socdeen. Inaad xusuusato mooyaane, Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisaa lagu weeraray, askartiisii ilaalada oo ahayd oo dee Xamar qofku hadduu mas-uul ba yahay xilku doonaha ayaa ama aanu xilligaa xilba haynin oo mas-uul soo noqday, amnigiisu mar walba khatar buu ku jiraayo, waa inuu gaadh adag leeyahay. Askartii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaalinaysa gaarka ahayd, Xamar baan joogay, inta la weeraray baa ayaa xataa isaga dee waa dilaa la yisiri, xabadun baa lala waayay. Markaa askartiisi baa la laayay iyagoon dembi samaynin, iyagoo nool baa qaarkood sii qirreeclahoo dhaawaca inta guriga laga guray ayaa halka xabaalaha la geeyo lagu duugay. Nimankaa kabaha iyagoo xidhan, kabaha iyagoo kabii xidhan, xitaa sida dhaqanka Islaamka looma aasin, ayaa kabaha lagu aasay. Marka runtii nimankaasi niman wax waliba ka suuro galaan oo aan in yar oo naxariisa lahayn ayay runtii ahaayeen. Waxaanan isleeyahay Ilaahay baa dadka ka qabtay. Qolada reer koonfurkana dee waa kii yarku adarkiisa siduu uga hadlayay yidhi waxaa u qorshaysan inay soo noqdaan oo annaga xitaa waxa meeshana loogu sii hayay, ciidanka loo meesha joogana loogu sii hayaa inay Farmaajo iyo Fahad soo noqonayaan, ay nimankaasi xukunka kusoo noqonayaan, dowlado waaweynna weliba ay dabada ka wadaan oy anigu baan aaminsanahay in la doonayo in xukunka lagu soo celiyo ayaa qorshaysan. Marka dee reer koonfureedka iyo weliba imanka nimanka maamulka haya, dee Ilaahay baa doonaya dad feejigan aanay ahayn, waxaan kusoo noqon maayaan baan isleeyahay.
Farmaajo imse jeer baad kulanteen adigu, Mustafa?
Dhowr jeer. Ma garta intay ahayd, laakiin dhowr jeer intii hore ee dowladdiisu ay curdinka ahayd saaxiib baanu ahaynba.
Marka shakhsiyadda Farmaajo la falanqeynayo, waxaa la yidhaha waa siyaasi aamusnaan badan. Waxa uu doonayey, waxa uu diidayay inay u qarsoon yihiin oo aan la ogaan. Siyaasiyiintana badanka markay waraysiyada bixiyaan amba ay dadka la hadlaan ba afkaarahooda la ogaada. Marka waxaa faraha badan leh u qarsoon iyo markaad shakhsiyaddiisa iyo wada sheekaysiga badnaa ida dhex maray eegtid shakhsiyaddiisa iyo arrimahan askarigu ka sheekaynayo iyo Farmaajo markaad ku qiimaysid, maxaad ku macnayn lahayd?
Intii wuu isagu waxaan kuu xaqiijin karaa uun isagu horta nin maamul jecel buu ahaayo inuu meesha sii fadhiyo sidii Siyaad Barre oonu meesha ka tegin intuu nool yahay. Isaga inta ku jirtay intaasi ahayd, laakiin smart mu ahayn, macnaha mu ahayn nin aad u caqli badan oo xitaa siduu kusii haysan lahaa saxda ahayd garanaya mu ahayn. Tool buu ahaa Farmaajo lagu shaqaysto, xooga qarsoon baa Farmaajo ku shaqaysan jiray oo dad oo ay ku jiraan dad Soomaaliya iyo dad ajnabiya iyo dowlado shisheeye ay ku jiraan ayaa Farmaajo ku shaqaysan jiray.
Sheekooyinka askarigu ka sheekeynaya waxaa ka mid ah in 2 milyan oo qof oo Soomaaliya loo tababariyay in ay dilaan oo qudha dhaafiyaan. Marka nin hogaamiye ah oo weliba madaxweyne ah, sidee ayuu ciidan, Mustafa, dadka uga dhaadhacaysaa in uu ku soo tababaro ama caqliyad noocaas ugu sheekeeyo, weliba dadku maamulayay?
Waxaan isleeyahay ma jirto dee horta tiro Caqligaaba dee ku siinaya saxda ah. Tiro ay meel ku qorteen ma jirto. Askarta lafteeda dee tiro go-aan oo aan waxaan isleeyahay waraaq loogu qaybiyo la yidhi intaasaynu dilaynaa ma jirto. Laakiin waxay macnaha waxay tusaale u tahay un inay nimankaasi, waana run, inay nimankaa ka gonayd inay xukunka inay sii haystaan, inay dad badan laayaan, xitaa inay umari karaan oy wixii ka hor yimaado dhegta dhiigga u daraan. Ujeeddada nuxurka meesha ku jira waa intaasun.
Waxyaabaha kale askarigu ka hadlay waxaa ka mid a dilka mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta uu hadda ku jiro madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rag xilal madaxweyne soo qabtay oo miisaanka intaa le kule Soomaaliya dhexdeeda, in dil baad jeedaa in wax la waxyeeleeyo, in la haweystaaba wax adaga runtii, laakiin in dil lagu fikro amba askar lagu tababaro, taa laftigeeda maxay ku macnayn karnaa?
Way aad bay runtii suuragal u ahayd. Waxaan isleeyahay Farmaajo xilligii markii uu xukunka laga tuurayey dee maaragtay lagu baraarugay bay dee arrimahaasi runtii dee ay baaqdeen oo ay fashilmeen. Laakiin hadduu ku guuleysan lahaa Farmaajo inuu xukunka in yar sii joogo, arrimahaasi way dhici lahayn, inuu madax badan laayo oo koonfurta Soomaaliya, in qaar la xidho oo gudad lagu rido aanay in badan ka soo bixin. Waxaaso dhan way soo socdeen. Waay sababta waxaana kuu caddaynaya isagoon ciidan Soomaaliya oo uu gacanta ku hayo oo fara badan oo Xamar xataa gudaheeda ku ilaalin karaa iyadoona jirin ayay qaadeen tallaabooyin qariska xoornimo ah, iyadoo iyaga ciidanka ilaaliya oo xitaa ciidan ajanabiya yahay oo AMISOM ilaaliso, ayuu waxay ku dhiiradeen Farmaajo iyo ciddii la caqliga ahayd ee la shaqaynaysay inay laba guuto oo quraho ay tababartaan, inay madaxdii reer koonfureedka oo dhan inay ku ugaarsadaan oy ku caburiyaan, iyadoo dee madaxdii kasoo horjeeday markaas ay qaar badani dee u turayeen Muqdisho iyo inay xilligaas soo yar hagaagayso, islahaayeen dalka dee halkii uu ka yimid dhowr iyo sagaashanadii ha ku celinina, laakiin ay awoodi karayeen inay kula dagaalamaan Farmaajo ay maalmo Xamar gudaheeda inay runtii inay kaga saaraan, iyagoo awoodi karayay ayaa haddana waxay ugu dulqaadanayeen nidaamkii yaraa markaa u dhisnaa inaanay baabiinin. De waxaana ku caddaynaysa markii u dambeysay Farmaajo xooggaasu ku baxay samaan iyo dee kuma bixin iyo xataa doorashada dee qaabkan loo dhigay ee uu u qabtay kumuu talagelin, muu qabteen. Waddo walba waa laga jaray, fiiladuu kusoo ururay, wuxuu arkay dee inaanu sii joogi karayn, saasaa ku kaliftay inuu doorashada qabto, oo runtii way muuqatay.
Cadaawadda la sheego Farmaajo inuu qabo Somaliland oo askariga laftigiisa uu ka sheekeynayay dekedaha ay qarxinayeen amba loo qorsheynay baabi'iyeen inay Berbera ku jirtay, Boosaaso iyo taa Jubbaland, Kismaayo, maxay ahayd cadaawadda? Weliba aad waxaa la sheegaa in xilligiisii Somaliland mashaariicaha horumarinada dhan iyo wada shaqayntii xaggaas ee dunida ee mashaariicaha iyo hay'adaha uu weerar ba'an Farmaajo kaga qaaday. Muxuu tixraacayay?
Lama odhan karo waxaas tixraacaya, laakiin waa dee dhaqan uu lahaa isaga iyo tiimkiisii la shaqaynayay ka dambeyn jiray ee ku adeeganayay. Runtii waa dhaqan ay lahaayeen. Dee mana muuqato oo aniga hadalladeydii haddaa dee dib ugu noqoto, anoo Xamar jooga ayaan baarlamaanka Soomaaliya khudbada aan dee hortooda ka jeediyey bay ku jirtay in maaragtay ay waxaan wanaagsanayn oon dadka Soomaaliyeed halkii doonaha joogaan u dan ahayn in Soomaaliya lagaga shaqeynay, madaxda Soomaaliya ka shaqeynayso. Dhaqanadoodii dee khudbado badan oo aan runtii halkaa ka jeediyey bay ku jirtay oo may qarsoonayn, iyo Somaliland dee qaabkay markaa ula dhaqmayeen dadkeeda, wixii dee iyagu markaa waxba kumay samayn kareen kareel maamul ahaan, laakiin ay dee warqadii ictiraafka Soomaaliya ee ay iyagu haysteen intii ay u goyn karaysay iyo boqolaabkeedba iyagu way sameeyeen, waxay Somaliland ku samayn karayeen dee looma dhigan, laakiin dee may saameyn badan may yeelanin.
Hadduu soo noqon lahaa maxaa u Hadduu soo noqon lahayo kale, maxaa u qorshaysan inuu Somaliland ku sameeyo amba au?
Wallaahi inuu Soomaaliya oo dhan qaab dictatornimo ah ku xukumo qori afkiya ayaa isaga iyo inta la shaqeynaysaba u qorshaysneed. Saasun bay ahaan lahayd, saasoo qorshaysneed, laakiin dee isma lihi, laakiin dee Somaliland si dhib yar bay ugu gacan geli lahayd oo dee dad tashaday oo wax samaystay oo ciidamo markaa isagu kuwa haystay ileen ajnabigu u dagaalamaya mise Hargeysa muu keeni kareene, ciidamo dee kolkaa aanu dee qabsanba karin oo isagu itaalku lahaa dee aan inay ka xoog badan yihin mooye aan kaba xoog yarayn ayaa markaa Somaliland ka jiray. Markaa dee isma lihi way Somaliland si deg deg u dee maaragtay waxu yeeli lahaa isma lihi, laakiin isagu teela muu dhigan marnaba, horeysiya dambaysiinta joogay.
Sheekooyinka aan dadku aanay aqbalayn waxaa ka mid ah askarigaas ka hadlay, Mustafow, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre xilka laga tuuray. Askarigaas wuxuu sheegayaa in 10 beri amba 10 cisho ka hor uu sii ogaayeen, xitaa muddo kordhintii Farmaajo loo sameeyey inay sii ogaayeen. Taasi say macquul ku tahay?
Way iska caadi taasi, in askariga loo sheegay iyo askarta in loo sheegay in kale un baanan caddayn karaynin.
Laakiin dee siyaasad ahaan marka la inaga teenaba marka la kordhinayo madaxweynayaasha muddo kordhinta loo sameynayo bil iyo laba iyo saddex ka hor baa la ogaaday.
Laakiin askar ciidana oo Haysan oo meel ay ka daawadaan iyo dal go'doon ah jooga Eritrea, aad ogtahay.
Waxba dhib ma leh. Waxaa laga yaabaa in dee ilan waa kan sheegayey gacmo Eritrea joogay oo Soomaaliyana madaxweynaha aada ugu xidhnaa, oo siyaasadda Soomaaliya dee mar walba aada uga warhayo, madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin ay aada isugu xidhnaayeen, ayaa iyagana la joogo, warka siin jiray oo fiirgarayn jiray. Markaa intoodii in ciidanka loogu wada qudbeeyey waxaynaan kala garanayn, iyo dee intoodii uu yidhi gaar baana loo sii tababaray oo in meelaha waxyaabo gaar ahoo specialna loo adeegsado ayaana loogu talagalay. Intu markaa in loo wada sheegay iyo intaa specialkaa loo sheegay un baynaan kala garanaynin, warku wuu iska bixi karaa. Dhib waxbana wax weyne kuma jiraan runtii inuu idhahdo markii ra-iisul wasaaraha la erayay 10 cisho ka hor baan ogaanay iyo in muddo kordhintii Farmaajo. Taa wax weyne kuma jiraan, cid waliba way ogey taa in Farmaajo muddo kordhin doonayana waa la ogaa. Ra-iisul wasaaraha markii dee wax la isugu xulxulayeyna ee la arkay nidaamkoodii doorashada iyo Farmaajo inuu madaxweyne noqday inaanu kala shaqaynayn markii la arkayna, taa waa la ogaa. Sanad dan bay socotay, annaga Xamar joognay markaa sanad dan baa laga shaqaynayo. Xitaa Xasan Cali Kheyre marar lala hadlay markii la arkay inuu damac siyaasadeed leeyahay, isaga laftiisa doonaya inuu madaxweyne noqdo, lagu yidhi maye, teeram kale Farmaajo dhis. Markuu diiday ugu horreysayba markaaba way ogaadeen, waa uu ogaa Xasan Cali Kheyrena, uu ogaa in mar walba madana dabka ugu jiro oo loo murmurtamayo. Dadka dee siyaasiyiinta ah ee waxa maaragtay indhaha kala hayaan way ogaayeen. Marka halkaa wax weyne kuma jiraan.
Waxaa samaysmay isbahaysi Farmaajo, Siyaasa Fawaak iyo Abiy Axmed. Isbahaysigaasi xoog buu lahaa oo marka la eego siyaasadda geeska waagaas. Hadda wuu burburay, Farmaajo wuu tegey, siyaasi Abeena iminka isma arki karaan. Muxuu ku qotomay isbahaysigooda? Ajadayaasha qarsoon uu ku qotomay iyo saaxiibtinimada ku qotomay maxaa?
Inay isku mentality bay ahaan, inay sii haystaan un mid waliba dalku joogo, shuraakana ku ahaadaanoo xataa hadday u baahdaan inay iscaawiyaan, ciidan ahaan isu caawiyaan, inuu mid walba dadka kale dadkiisa inuu xoog ku haysto. Halkaa ujeedaa ka dhexaysay nimankaa.
Iminka Eritrea wayn ognahay in Soomaaliya wax saasoo badan aanay dhaamin, go'dayn dunida ka tahay, in ciidan intaa lag inay u tababarto Soomaaliya, waxyaabaha ugu weyn iyadu dhaafsanayso Eritrea amba ujeedooyinka sida gaarka uga lahayd inay Farmaajo si gaara iyadu u taageerto.
Laba maamuloo saaxiib ah ayuun bay ahaayeen, intaa ku dhaaf. Laba maamuloo saaxiib ay ahaayeen. Marka waa la isu tababari karaa ciidanka. Dowladaha Soomaaliya la saaxiibka ahay way u tababari jireen ciidan. Turkiga oo kale dee ha kala dandambeeyaane, ciidamo aan intaa ka yarayn 5000 hadday ama ka badanba ayaa gudaha Turkiga, iska daa Soomaaliya gudaheeda lagu tababaray. Gudaha Soomaaliyana Turkigu ciidamo badan buu Soomaaliya u tababaray.
Si gaara ma loo odhan karaa siyaasi Wuxuu rabay inuu ku hayo Farmaajo meesha oo si xukun military sidiisoo kale ugu haysto?
Imaaraadka u tababaray. Waa sheegayba.
Way ugu dambeyntii, Somaliland iyo Soomaaliya marka la eego, Mustafa, labadaba xilal baad ka qabatay. Siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeday Soomaaliya jooga kuwo badan baa taageersanaa Farmaajo. Arrimahan faraha badan le sheegaysa iyo arrimo badan oo kalena way jireen. Markaa siyaasiyiintaas ayagu waxaasoo dhan og iyo deegaanadooda sida gaarka ee loo bartilmaamisanayo, ujeedooyinkay ku taageeri maxaa la odhan karaa amba maxaa u qiimay?
Waa run, way jireen runtii qaar dee taageersanaa. Iska daa halkaasoo halkan habay joogeen, magaalooyinka Somaliland baabay ka buuxeen dad waaweyn iyo dhalinyaro badan oo Farmaajo taageersanaa. Marka dadkaasi labay u qaybsan yihiin: ama halkan ha joogaan, Somaliland xilligaa ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan. Labay u qaybsan yihiin dadkaasi. Qayb waxa weeye qayb fikirkaas sida askarigu sheegayay cadaawadda ah ee in qabiilkoodu yahay ururkaa iyagu ay ku midoobeen, aanay una qofna waalid kale iyo dal kale toona lahayn, taa ay ku shuraakoobaan oy maamulkaas saa kaga mid ahaadaan. Waa qaar cajiladaa la geliyey kuna qancay oo fulinayey, la fulinayey xogtaa iyagoo hayay, la fulinayey Farmaajo iyo tiimkiisa toos uga tirsanaa. Tiim noocaasay ahayn oo madaxda Soomaaliya markaa halkaa joogta ee reer Somaliland ka tagtay halkaa joogta qayb ahaan noocaasay qaar ahaayeen. Qaar wax lagu shubtay la adeegsado, kuwa halkan jooga iyaguna si adeegsada, og xaqiiqada, og iyo Farmaajo dhaqankiisa iyo siduu u dhaqmayo, oona waxba ka qarsoonayn oo dee ay ku shuraakoobeenba. Qolna waxay ahayd qolada dadka had iyo jeer dadna waxbay hogaamiyaan, dadna waa la hogaamiya, dadna waa dadka la iska hogaamiye ee iska raaca, oo runtii kuwa iyaga qiiraa loo sawiray iyo laac iyo waxaan jirin iyo oo waxaad halkan Hargeysa ka joogay oon anigu markan xitaa Soomaaliya anigoo kasoo quustay wixii aan u tegay iyo wax walba halkan aan ugu imi, dee rag waaweyn oo halkan joogaan u imi oo aan runtii calool xumayn oon qalbi xumayn oon Somaliland nabcaynba, laakiin haddana khiyaaliga iyo CBB dii baraha bulshada ee Farmaajo waxay miidiyaha gelinayeen dee rumaystay oo khiyaaligaas aan iska shaandhaynin oo kule waa wadani, waa nin fiican, waxbuu qabtay Soomaaliyana. Wax alla wuxuu xataa u qabtay ma jirto. Wax alla wax irbaduna muu gelin. Anugu ma garanayo Soomaaliya ninkaasi wuxuu qabtay. Waxaan imaka deen cafintan iyo waxaan lagu sheegayaa processkay kusoo wada jireen waa lasoo dhiraandhiriyey. Xataa isagu kumuu shaqaynayn marka joogay Soomaaliya. Isagu maamulkiisan iyo dibindaabyadan kale iyo khaarijintan ayay isaga iyo Fahad ka shaqaynayeen. Ninka xataa dib ka shaqaynaya iyagaa xitaa isku dhex jirayo. Xasan Cali Kheyre iyo tiim uu wato ayaa iska daacad ahayo in Soomaaliya transitionka laga saaro ay horumarto. Waxaan aaminsanahay Xasan Cali Kheyre wuu jeclaa fikirka hoose xitaa ee Soomaaliya sida loo manipulate karanayo, sida loo haysanayo. Xasan Cali Kheyre waxyaaba badan baa laga qarin jiray oonay u sheegi jirin Farmaajo iyo tiimkiisu iyo Fahad Yaasiin iyo marka waxyaabaha yarar ee xitaa inta yar ee wanaagsan ee u qabsoomaysay Xasan Cali Kheyre iyo tiimam kale oo la shaqeeya oo aan iyagu dad wax lagu shubtay ahayn ayaa ka shaqaynayay. Hal wuxuu wanaagsan Farmaajo Soomaaliya uma tegin. Amaan ahaan maalintan Xamar tegay ee doorashadu ay bili ka harsanayd, 2 bilood doorashada madaxweynaha, ee Xasan Sheekh xukunka kasii degayay, iyo marka Farmaajo ka tegay Xamar, ammaan ahaan maalintii uu Xasan Sheekh ka tegay bay ka fiicnayd. Iminkana Xamar waa adiga arkay, ammaankeedu 70% ama 80% uu ka fiican yahay sidii Farmaajo maruu ka tegay ahayd. Waddooyinka madaxtooyada soo gala ayaa dadka lagu khaarijin jiray markaan Xamar ka imi anigu oo lagu hortoogan jiray oo qaraxyadu ka dhici jireen. Hodheelka SYL ee madaxtooyada looga laabo hortiisa laba saddex jeer baa dagaal ka dhacay oo lasoo weeraray intii uu joogay Farmaajo. Afaafka madaxtooyada la isku hayn jiray, dagaaladu ka socon jireen. Gobol iyo shabeellooyinka iyo meel kale oo Shabaab joogaan oo hal mar la weeraray oo dagaal lagu qaadayna maba jirinba. Markay ciidan Soomaaliya la dagaalamaan waayeen Al-Shabaabka, waxay kusoo urureen inay xeryaha AMISOMta weeraraan ayay berigaa kusoo urureen. Marka Soomaaliya dagaal kama wadin, horumar kama wadin. Keliya intuu joogay ideolojiyad dictatornimo ah ayuu Soomaaliya Farmaajo iyo tiimkiisu ay dhisayeen. Dadka reer Somaliland halkaa joogaana dadkoo kalun bay dee ahaayeenoo waxna isagay raaceen oy la fikir noqdeen, waxna way iska raaceen dee, waxna waabay kasoo horjeedeen sidayda, oo rag badan oo halkaa jooga imikadan iyo dumarba ilaa aragti ahaabaa jira oo imikadan jooga oo u arkayay Farmaajo inuu yahay qof dib u socda oo aan hore u soconin.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu idil waraysi gaar oon halkan kaga qaadanay Mustafa Qodax oo xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyana, senator iyo xildhibaan kasoo ah, ahna khabiir ka faalooda arrimaha Geeska Africa. Aad Mustafa u mahadsan yahay. Inta warayska mid lamida ku kulmi doono, waxaad leedahay sidaas iyo nabadgelyo.